Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood, gaar ahaan kuliyadda horumarinta bulshada, ayaa ujeedkeedu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa hiddihii iyo dhaqanka ay Soomaalidu lahayd. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, abwaano waaweyn oo ka mid ahaayeen Jaamac Kadiye Cilmi iyo Cismaan Cabdinuur Xaashi, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Golis iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha boodhka Jaamacadda Golis, Brofesor Ismaaciil Askar Xuseen, gudoomiyaha Jaamacadda Golis, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, iyo weliba dhiinka kuliyadda horumarinta bulshada, Haykal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxayna ka warbixiyeen barnaamijkan ay ugu magacdareen Samawade, kaasoo lagu dhiirigelinayo hiddihii iyo dhaqankii ay Soomaalidu lahayd.
Waxa weeye waa bandhig dhaqameed runtiina caalamka oo dhan laga qabto. Jaamacadda Golis khaasatan ay marar badan ku qabatay dalka gudihiisa occasiono fara badan, sidaa ma garanaysaa, week, bil, sanad, sanadkiiba mar baa lagu qabtaa.
Wuxuu gaar u taaban doonaa nabadeynta beelaha walaalaha ah ee deegaankeena ka jirta ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla idminta barnaamijka la socdo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa deanka kuliyadda horumarinta, Master Haykal, saaxiibkay, oo isku hawlay inay xafladan quruxda badan ay qabsoonto, in dhaqankeennii ay dib inoo xasuusiyo, iyo ardayda qeybta developmentiga oo hawshan waqti aada geliyey, juhdi badanna ku bixiyey.
Jaamacadda Golis, gaar ahaan ardayda kuliyadda daraasaadka horumarinta ama development studies, oo iyaga macnaha hare iyo habeen aan ka seexno hawshaan sida ku hirgelinay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta sida buuxda igala qayb gashay oo si kaliya laab buuxa igala shaqaysay, khaasatan Master Maxamed Axmed Cawil Kediye, Master Bile iyo Caynaash Khaliif Imaan, oo iyagu xoog iyo xeeladba ila garab taagnaa.
Dhammaan dadkii hadalka u kala dambeeyey ayaa si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyey Jaamacadda Golis barnaamijkan quruxda badan ay soo qabanqaabisay, waxayna ku baraarujiyeen in lasii wado barnaamijyada noocan oo kale ah.
Sababta waxa weeye, waad ogtihiin oo deegaankeenna waxaa loo yaqaanaa deegaanka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed baa loo yaqaanaa. Dhinac kasta marka laga eego, huga, hadalka, hanaanka, wax walba marka laga eego.
Aad baan ugu faraxsanahay goobtan isugu nimi, inaynu dhaqan isugu nimi, laakiin dhaqanku hayna galo, aan ku noolaano, haynoo koro.
Sidoo kale intii munaasabadani socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee sugaanta, kuwaasoo ka turjumaya hiddihii iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalidu lahayd.
Gabayadii abwaanada, galladihii la soo maray, guuldarrooyinkii dhacay, raggu gacanti gaadheen.
Ogaantaada koriyo, aqoontaada badiyo, adoon dhaadin qodob raac, marag iyo aqloon helin in ha iska odhanine. Amaal awaal male, awaal male ha awdmine bal awaal ibtinada carriga jira, aqoonaha kufriba qiray, xitaa gaaladii ba aqoonsan, aad u koro asaagyada.
Adduunyadan gabaabsiga oo geeri loo dhalay magicina yaala gubin.
Qaar lagu kala laba qaalin kula buubtay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed.
Kolley waxaad moodaa dhaqankii iyo af Soomaaligiiba inay sii baaba'ayaan muddooyinkii dambe, oo waxaa laga yaabaa laba qof oo Soomaaliya inay afgaran waayaan, oo midna afkii hore ku hadlo, midna afkan dambe ee casrigaa ku hadlo, oo turjubaan u baahdaan. Saynu taa uga hortagno, waxaa dhammaanteed xil naga saaran yahay inaan isku xilqaanno in af Soomaaligii iyo dhaqankii la soo celiyo.
Samiir Siciid Bile, muqbaayaha xorta ee Bulsha TV, Laascanood.